Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Alex Telles iyo Gabriel Jesus ayaa la cadeeyay gebi ahaanba ay dhaawaca ku seegayaan koobka adduunka xulkooda Brazil. Xavi ayaa Qatar kasoo laabtay isagoo gaadhay go-aanka cidda beddelka noqonaysa Sergio Busquets. Waxaa jirtay waqti Messi uu ku sigtay inuu matalo xulka Australia oo uu caawa ka hor yimaadaba xulkiisa Argentine isagoo hogaaminaya Australia. Waxaa lasoo saaray xidigii ugu fiicnaa group stage-ka oo shax laga sameeyey, iyo waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, labada xidig ee reer Brazil ee Alex Telles iyo Gabriel Jesus ayaa waxaa la cadeeyay kadib baaritaan lagu sameeyey in labadan ciyaartoyba ay dhaawaca ku seegayaan xulkooda Brazil gebi ahaanba koobka adduunka. Warkaasi waa la cadeeyay, Alex Telles iyo Gabriel Jesusba koobka adduunka waa ku daayeen. Alex Telles xalay dhaawac uga baxay Cameroon oo kasoo gaadhay kulankaasi ayuu gebi ahaanba ku seegi doonaa. Jesusna dhaawac jilibka kasoo gaadhay oo baadhitaan intaasiba la waday ayaa hadda waxaa la xaqiijiyey in labadan ciyaartoyba ay dhaawaca ku seegi doonaan koobka adduunka gebi ahaanba xulkoodaasi Brazil. Messi caawa waxa uu safanayaa kulankiisii kumaad, kulanka uu leeyahay Australia waxa uu weeyay kulankii kumaad ee waayihiisa uu safto. Barcelona waxa uu saftay 778 kulan, halka PSG oo imika muddada sanad iyo barhka uu joogana 53 kulan ugu saftay. Xulkiisa Argentina waxa uu saftay 168 kulan. Isku darka saddexdaasi, Barcelona iyo PSG iyo xulkiisa Argentine, isku darka kulamada uu saftay waa 999. Kulanka caawa ee uu leeyahay Australiana waxau noqon doonaa kulankiisii kumaad ee waayihiisa xirfadda. Weeraryahanka reer South Korea ee Cho Gue-sung ayaa waxaa lagu soo waramayaa in muddadaasi kooban ee koob adduunka uu ka ciyaarayay in taageerayaal fara badan uu yeeshay. Markii hore intaanu koobka adduunka aanu safan, bartiisa Instagram-ka waxaa ku xidhnaa 20,000 oo taageere. Hadda muddo yar waxau marayaabaa 1.6 milyan oo qof ayaaba ku xidhanba. Muddadaasi kooban ninkani korukac fara badan ayuu sameeyey Instagramkiisa oo taageerayaal fara badan ayuu. Waxaaba lagu soo waramayaabaa inay xitaa la jiraan haweeneyo fara badan oo guur soo dalbaday oo ninkani doonayaa inuu guursado. Dumar fara badan ayaa soo dalbaday in ninkan uu guursado. Muddadaasi kooban ee ninkani xulkiisa South Korea uu matalayay taageerayaal fara badan ayuu ku yeeshay. Keliya imika koobka adduunkan ee bilowga ee group stage-ka ay soo gabagaboobeen, waxaa jira saddex xidig oo abaalmarinta xidig ugu fiican hal kulan ee loo yaqaano man of the match ku guuleystay min laba jeer. Saddexdaasi ciyaartoy ee min labada jeer ku guuleystay man of the matchka ee waxay kala yihiin Mbappe, Modric iyo Pulisic. Saddexdan xidig oo kala matala qaramada Faransiiska, Croatia, USA waa saddexda xidig ee keliya saddexda kulan ay xulkooda soo ciyaareen laba kulan oo kamid ah ku guuleystay abaalmarinta man of the match. Saddexdan ciyaartoy oo keliya ayuunbaa la hayaa xidiga ku guuleystay min laba jeer abaalmarinta man of the match. Mulkiilayaasha Liverpool ee Fenway Sport Group, dhowaan ay soo baxayeen wararka sheegay in Liverpool ay mulkiilayaashan ay iibinayaan, ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa inay damacsiin in kala badh ay iibiyaan sheerkooda. Runtii waxaa leeyahay mulkiilayaashan diyaar ma ah inay wada iibiyaan, laakiin waxaa lagu soo warramay inay doonayaan in qayb ka mid ah ay iibiyaan kooxdani Liverpool. Haddeer waxay diyaar u yihiin baa leeyahay inay doonayaan in kala badh ay iibiyaan kooxdani Liverpool. Xavi oo runtii Qatar kasoo laabtay oo iminka isku diyaarinaya kulamo saaxiibtinimo oo kooxda Barca ay imaan doonto. Ninkani oo Qatar ugu sugnaa si uu daawado kulamada World Cup-ka, oo runtii waxa uu aad ugu daawanayay kulankii u dhexeeyay Germany iyo weliba Spain, oo halkaasi indhaindhayn uu ka waday oo uu doonayay in koob adduunka uu kasoo indhaindheeya xidiga uu doonayo in bedelku noqdo Sergio Busquets. Hadda waxaa lagu soo waramayaa Xavi uu kasoo laabtay Qatar inuu soo gaadhay go-aanka xidiga bedelkuu noqon doona Sergio Busquets, xidigii u bedeli lahaa. Ninkan oo lagu soo waramayaaba in Inter Miami uu aadi karo oo player ay uga hadhsan yihiin qandaraaskiisa kooxdani Barcelona. Waxay Barca haddaba bilowday in bedelkiisa Ay sii daydaydaba. Waxaa lagu soo waramayaa in uu arkay Xavi, waana kule kulankii Spain iyo Germany u dhexeeyey ayuu Xavi u daawanayay, waxaana bedelka ugu macquulsan uu arkay xidigan Sergi Busquets Gundogan. Xavi ayaa waxaa ku qancay xirfadda iyo weliba khibradda ninkani Gundogan, waxaanu damacsan yahay in Sergi Busquets uu bedel u noqdo. Runtii waxaan lagu soo waramayaaba in kooxda Manchester City ay hal sano oo heshiis kordhina ay usoo bandhigtay ninkani Gundogan, waxayna Barca ay ka warqabtaa in ninkan uu 32 jir uu yahay. Bedelka waqtiga dheer ma aha, laakiin iminka bedelka ugu macquulsan ayuu Xavi u arkaa muddo kooban. Sidoo kalena waxay ka warqabaan in xidigaha kale ee Barca ay u aragtay bedelka Sergi Busquets ay kala yihiin Zubimendi iyo weliba Ruben Neves ee u kala ciyaaraa Real Sociedad iyo weliba Wolves. Runtii waxay ka warqabaan in xidigahani heshiisyada kula jira kooxahooda ay lacag fara badan ay ku kici doonto, laakiin Gundogan waxa uu kaga duwan yahay, isagu waa free oo heshiiskiisu waa soo dhammaan doonaa. Xilli ciyaareedkan baa uga hadhay heshiiska uu kula jira Man City, waa ka bixi doonaa haddii ay heshiis lasii gaaraan. Man Cityna wax awood uma laha in ninkani ay joojiso. Haddii uu Gundogan uu go'aansado in kooxdaasi Barca uu tago oo kooxdaasi inuu heshiis uu saxeexo oo ku qanaco waxay usoo bandhigto, waa aadi doonaa. Barcana waxay ku dooratay waxa weeye in ninkan si free ay ku heli karaan, iminkana uu yahay bedelka ugu macquulsan ee ay ku bedeli karaan xidigan Sergi Busquets ee ahna kabtanka kooxdani Barcelona. Sanadkan waa ka huleeli doonaa. Markaasi waxay doonayaan in ninkan Gundogan ay bedelka muddada gaaban ay ka dhigaan. Waxaa lasoo saaray xidigaha ugu fiicnaa group stageka World Cupka. Runtii waxaa lasoo saaray xidigii ugu fiicnaa saddexdii group ee World Cupka la ciyaaray. Goolhayaha waxaa loo doortay goolhayaha Poland, runtii Szczesny, oo runtii group stageka waxyaabo waaweyn kasoo qabtay oo xulkiisa Poland gacan weyn ku siiyey sidii ay uga gudbi lahaayeen group stageka. Waxaan ka warqabnaa in ninkan Messi uu rikoodho ka badbaadiyey kulankii dhawaa, sidoo kalena Saudi Arabia oo laftigeeda rikoodho ka badbaadiyay. Ninkani qaab ciyaareedan caadi ahayn ayuu kusoo qaatay in group stageka, isaga ayaana loo doortay goolhayaha ugu fiicnaa. Daafaca waxaa hogaaminaya baasha midig Hakimi oo xulkiisa Morocco isaguna ka caawiyey in groupkooda ay kaalinta koowaad ay ka baxaan. Waxaa daafaca dhexe wada hogaaminaya Diaz iyo weliba Marquinhos oo Brazil iyo weliba Portugiiska laga soo kala qaatay. Labadan daafac oo iyaguna heer gruubyada qaab ciyaareedan caadi ahayn soo bandhigay, iyo weliba Theo Hernandez oo isaguna Faransiiska ku wacdareynaya ayaa lasoo qaatay. Khadka dhexe waxaa wada hogaaminaya Bellingham iyo weliba Casemiro. Casemiro waxaan ka qabnaa wixii xulkiisa Brazil uu ka sameynayay sidii uu kulankii ugu dambeeyey oo uu gacan weyn u geystay sidii xulkiisa uu 16-ka uga xaadin lahaa. Bellinghamna kulankiisii koobaad iyo weliba waxyaabaha uu ka qabanay xulka England way ka warhaynaa. Messi ayaa isaguna lambar 10-ka loo doortay. Messina waa kaasi, waa wacdareynaya xulkiisa. Kulankii hore waxaa loo doortay xidii ugu fiicnaa, iyadoo kulankii hore Sacuudiga ugu horreeyay soo garaacay. Labadii kulan ugu dambeeyay waa isfardaamay. Weerarka waxaa hogaaminaya Gakpo, Mbappe iyo weliba Rashford. Saddexdan xidig waa saddexda xidig ee gooldhalinta isku hayta, mid walba saddex gool ayuu leeyahay. Gakpo isagu waxaa noqday xidiga keliya ee saddexdii kulan ee group stageka ciyaareenba shabaga soo taabanayay. Mbappe laftigii saddex ayuu leeyahay. Sidoo kale Rashford isaguna kulankii dambe free kicktii ugu horreysay World Cupka ayuu dhalay, inkastoo Mexicana ay Saudi Arabia free kick ka dhalisay, laakiin Rashford isagu waxa uu dhalay free kicktii ugu horreeyay. Runtii saddexdaasi weeryahana min saddex gool ay sidaasi ku leeyihiin, iyagaana hogaaminaya gool dhalinta. Shaxdani waa shaxdii ugu macquulsaneyd ee loo doortay xidigihii ugu fiicnaa group stageka. Runtii xidigihii ugu fiicnaa ayaa loo arkaa xidigahaasi ugu fiicnaa group stageka, waxqabadkii iyo weliba waxyaabihii ay kasoo qabsadeen. Haliiga hore ee Ingiriiska ee Gary Lineker ayaa tala siinaya tababaraha xulkaasi Ingiriiska Gareth Southgate. Runtii waxa uu Gary Lineker uu xulkiisa Ingiriiska uu siiyey talada ah in Kyle Walker kulanka Senegal la fadhiisiyo. Ninkani waxa uu qabaa, inkastoo imika lasii saadaalinayaba Ingiriiska haddii uu soo dhaafo Senegal in Faransiiska ay isku hor iman doonaan 8-8. Runtii waxa uu leeyahay ninkani Walker waa xidiga keliya ee qaban kara Mbappe. Mbappe imika Marlo leeyahay oo xawaarihiisu aada u sareeyo. Wuxuu leeyahay ninka keliya inoo qaban kara waa Walker oo xawaare ahaan Aan ka gaabinayn Mbappe oo qaban kara. Wuxuu leeyahay markaa waa in kulankan aad nasiisaa Kyle Walker, sabab aad adeegsato Kyle Walker baasha tuya ma jirta buu leeyahay. Maanta baasha tuga ee xilka Ingiriisku uu hodanka ka yahay waa baasha tuga. Waxa uu haystaan Trippier oo ciyaarsiin karaan, Alexander Arnold ayuu ciyaarsiin karaa. Markaas wuxuu leeyahay kulanka Senegal inagoon yesin Kyle Walker waa in la nasiiyaa. Kulanka Faransiiska, haddii Faransiisku soo gudbo, waa kulan weyn. Mbappe la maarayna waa loo baahay. Walkerna waa xidiga keliya ay ku tashanayaan in Kyle Walker uu qaban karo, xawaar ahaana uu la dhigayo. Markaas waxa uu taagan yahay halyeegan hore Ingiriisku Kyle Walker kulanka Senegal hala nasiyo si kulanka Faransiiska uu ninkan inooga maareeyo Mbappe. 4 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd maalinkii Luka Modric uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or oo 2018. Wacdarihii uu Luka Modric uu xulkiisa Croatia uu ka sameeyey 2018 World Cup-ka ee semifinalka uu keenay iyo weliba 2018 uu kula guuleystay kooxdiisa Real Madrid championka oo ay ka qaadeen Liverpool. Sanadkaasi waxa waa sanadkii loo doortay, waana maanta oo kale 4 sano ka hor maalinkii Luka Modric in loo doortay xidiga sanadkaasi abaalmarinta Ballon d'Or farta laga saaray. Runtii waxaa soo baxay hadda wararka ah in Messi oo Australia uu sigtay inuu ciyaaro, inkastoo caawa labadani qaran ee Australia iyo weliba Argentine ay iswajahayaan wareegga 16-ka. Warar baa soo baxay sheegaya in Messi waqti hore oo ku sigtay in qaranka Australia uu matalo. Waxaa jirtay 1980-kii in dhaqaale xumo ay soo wajahday Argentine oo qoyska Messi iyo weliba aabihii ay go-aan ku gaadheen inay u guuraan Australia, halkaasi oo Australia ay diyaar u ahayd inay soo dhaweyso oo ay dhalashooyin ay siiso runtii. Laakiin 24-kii Juun 1987-kii aabaha dhalay Messi ee waxuu go-aansaday inay sii joogaan Argentine haddii markaasi ay u guur lahaayeen Australia. Runtii Messi maanta waxuu ahaan lahaa nin u dhashay Australia oo waja oo matalaya xulkani Australia, oo runtii waxaa caawa caqligal ahaan isagoo Australia hogaaminaya inuu Argentine wareega 16-ka oo ka hor yimaado. Waxaa jirtay markaasi oo Messi uu ku siganayay xulkiisaasi uu noqdo Australia oo Australia uu ka ciyaaro, laakiin aabihii ayaa go-aansaday waqti dambe in Argentina ay sii joogaan, halkaas ayuu ninkan ku dhasho. Imikana waa kaasi xulka Argentine ayuu mataalaya. Caawana Australia iyo Argentine waxay isugu hor imanayaan wareega 16-ka oo caawa 10-ka habeenimo ay iswajihi doonaan. Waana runtii kulan adag oo ay go-aansan doonaan labadani xul in midkood wareega sideedda uu aadi doono. Wararkeena ciyaaruhu waa nagintaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.